Mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta ee Somaliland, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid a sharikadaha bixiya adeega korontada oo si wada jir ah uga shaqaynayay mashruuca dib u habeynta nidaamka korontada ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay guddida suuqa Gobonimo. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tamarta Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha komishankaasi Maxamed Maxamuud Cabdimilow, waxaana ay ka warrameen muhiimadda mashruucan dib u habeynta nidaamka korontada ee suuqa Gobonimo iyo suuqyada kaleba u leeyihiin bedqabka suuqyada iyo dadka ku ganacsada.
Dib u habayntu waxay kow ka tahay in badqabka korontada ee nidaamka suuqan Gobonimo uu ahaado mid badqaba, khatar kasta oo ka iman karta korontana laga sii hortago. Waa dadaal ay muujin doonaan insha Allah, si wada jirna aynu uga wada shaqayn doono shirkadaha korontada oo ay ku kor joogtaynayaan injineeradii komishanka tamartu. Korontada imanaysa suuqu inay ahaato mid badqabta oo standardkii, hagayaashii iyo habraacyadii loo soo raacay. Nidaamka suuqa dhexdiisa ee korontaduna in shirkaduhu ay si wacan uga shaqeeyaan oo standardskii loogu talagalay iyo qalabkii iyo breakeradii oo dhan loo isticmaalo, injineerada commissionkuna ay ku kor joogteeyaan, guddida iyo injineerada commissionkuna ay ka wada shaqeeyaan meheradaha gudahooda. Hore iyagoo injineerada commissionku meherad walba uga buuxiyey form ay ku eegayaan xaaladda koronto ee meheradaasi, talooyinna ka gudbiyey. Talooyinkaasi inay hirgalaan guddidaa nagala shaqayn doonto haddii la idhaahdo. Waa mas-uuliyad wadareed, waa hantidii qaranka oo halkan taala inay ahaato mid badqabta. Korontadaasi in dhaqaala ahaan u isticmaalno oo suuqu inoo kobco, kana wada shaqeyno in khatar kasta oo ka iman karta aynu si wada jira uga wada hortagno. Waxaan rajaynayaa in shirkaduhu sida loogu talagalay ay hawshaasi u dhammaystiraan, Ilaahayna inaga ilaaliyo insha Allah in khataray inagaga timaado. Commissionku oo intaas oo dhanba ay xidhiir la soo sameynayeen guddida suuqa Gobonimo, oon aad uga mahad celinayo, oo ah niman aan ka daalin in hawshan ay hirgasho. Caawa insha Allah wataa inoo bilaabantay, annaguna kormeer joogtaa ayaanu haddii la idhahdo aan ku samayn doonaa. Waxaynu u baahannahay in qolo walba mas-uuliyaddeeda halka ay ka qaadato, shirkaduhu sidii loogu talagalay hawsha uga shaqeeyaan, injineerada commissionku nidaamka iyo habraacyada ay ku ilaaliyaan, guddiduna ay u fududayso shaqadaas inay noqoto mid aynu ku guulaysanay. Hantida iyo dhaqaalaha suuqa yaala waa mid qaranka iyo waddankao dhanba ay idinla leeyihiin.
Si aynu u badbaadino, Ilahay naguma keene, ee aynu uga hortagno khataraha ka dhalan kara dabka. Sidaasay heegan u yihiin caawa labadii shirkadood ee suuqan Gobonimo la hirgelinayey. Waxaanay ka bedeli doonaan dhammaan xarkihii faraha badnaa oo qaar badan xataa ku jiraan oo u baahanayana inaynu kala xidhiidhno wasaaradda isgaarsiinta, oo iyana ay ku badan yihiin xadhkuhu. Waxaynu u baahanay waxaasoo dhan suuq inta laga saaro ay shirkadihi u diyaar yihiin, iyagoo raacaya standardka iyo nidaamka habraaca loogu talagalay ee standardka ah, xadhkihii u qalmayey, breakerskii haddii dabku dhaco ay kala xidhayeen, ay heegan u yihiin. Xalayna shaqadu ay bilaabatay, aynu aragnay qayb ka midana caawa kormeer ku samaynay, ilaa intay ka dhammaanaysana aynu goobjoog ku ahaanayno. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan dadkan wadaagayaasha, stakeholderskan wada jooga, oo midiba qayb kasta ay leedahay mas-uuliyad gaar ah. Labada shirkadood qaybahay kale leeyihiin waa lagu daba joogaa insha Allahu tacaala inay ballan qaadeen, waana u heegan, waana kuwa caawa ilaa xalayna dul taagnaa. Dowladda hoose qaybta ugu muhiimsan leedahay horta suuqani marka loo eego waa ka nafis suuqyadii hore, laakiin waxay u baahan tahay waa dariiqyada. Dabdemisku waa inuu heegan uu shaqadiisa waa qabsanaya, laakiin wuxuu u baahan yahay dariiqu maro. Marka caawa dhowr meelaan soo marray, mujtamacii baacmishka waxaad moodaa inay ku soo durkayaan dariiqii halkii looga gurman lahaa. Qof yaroo shilin raadinaya ayaa gilaafan kara suuqa dhan. Waxaan uga digaynaa oo aanu jecelahay dowladda hoose inay tallaabo adag ka qaado cid alla cidda dariiqa intii loogu talagalay kusoo xadgudubtaa, ama waa suuqa laga xidhaa, ama waa in laga xakameeya, ama waa in la ganaaxaa. Taasi waxaan filayaa inaa ka ballan qaadaan. Waxaanoo jooga mas-uulkii suuqa jooga iyo qaybtii maareynta mataqaanaa kahortaga masiibooyinka. Sharaf bay noo tahay dhammaanteenba. Waa iskaashi joogta ah guddidii suuqa iyo shirkadihii iyo dowladdii hoose iyo dowladdii waxaynu ku matalayno, komishinka qaranku matalayo. Waxa weeyaan meelaha aynu badbaadinaynaa, qaranka horuu socdaa, horumar baa socda. Suuqyadeennu waynaynu la jaan qaadaan si insha Allahu tacaala caalamka inoo imanaya ayna arkaan dee dad aqoon leh oo waxaan fahamsan, oon loo arkin dee Somaliland oo doonaysa aqoons raadinaysa. Haddaanaynu markaa standardska iyo nidaamyada caalamka ugu talagalay aynu la jaan qaadin, dee dadka waynu ka hadhaynaa. Marka waxaan u dirayaa baaq guud dhammaan suuqyada Somaliland. Waa waajibina saaran, wixii imika dambeeya loo dul qaadan maayo. Mas-uuliyaddana waa la kala leeyahay.
Dabdamiska dub hadduu dhaco, dee daqiiqad buu kusoo gurmaya. Hadduu dariiqii bannaan wuu damin karayaa. Haddii dariiqu xidhmo, dee suuqa dhan wuu cafaynayaa. Mas-uuliyadda marka waxay gobolka, mas-uuliyiinta gobolka ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose waxaa waajib ku ah, ereygaas waa qiimo badan yahay, inaynu dariiqa bannayno.
Mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sharikadaha adeega korontada bixiya ee Sompower iyo Indhabirta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warameen doorka ay ku leeyihiin ama ay ku yeelanayaan dib u habeynta nidaamka korontada ee suuqan, si looga baaqsado waxyeelo kasta oo uu sababi karo dabku.
Ka dowlad hoose ahaan, wixii shaqee ku xidhan waxaa uga mas-uula waaxda suuqyada iyo hantida maguurtada dowladda hoose ee Hargeysa. Mas-uulkii ugu sarreeya aan ka ahay. Diyaar baanu nahay, guddoomiye, diyaar baanu nahay habeen iyo maalinba saacaddii naloo baahday inaanu soo howlgalno, inaanu shaqayno. Shaqadana wixii kale aynu ka wada hadlayno haddii la dhahdo si hoose aynu uga wada hadli doono, insha Allah.
Tan kalena, siyaasaddii guud ee aynagu komishinku inagu hagayey, inagoo dhammaantiin wada ilaalinayna oo shirkadina ilaalinayaan, ayuunbay noqonaysaa taasi weelasha guud. Marka waxaan kaga baxayaa inaynu dhammaanteen inagoo isku tiima, halkanoo keliya ta maaha, waa dhammaan dhowr iyo 20 suuq baa Hargeysa ku yaala. Dee Somaliland oo dhan bay komishinku mas-uul ka yahay, laakiin maanta waa barbilowgii Hargeysa iyo suuqa Goobannimo, iyadoo aynu ka cararayno halis ama khatar dab ka timaada. Marka waxaan ku soo koobayaa uun dhammaanteen inaynu u wada shaqayno sidii hal tiim, u wada soconno, u wada xidhiidhno. Komishinku waa inoo open.
Ka shirkad ahaan, Sompower ahaan, annagu waxaanu diyaarinay qalabkii ugu sii tubilsanaa amba ugu saxsanaa ee loo isticmaali karayay safetyga ee qaybta leydhka. Hadda shaqada waxaanu bilownay xalay baanu bilownay, sidaa kusoo arki kartaan meelahan ku xidhnay. Waxaanu diyaarinay xadhko loogu talagalay safety ahaan oo israacsan oo standard ah. Allahuma mustacaan calaa maa yasifuunay. Waxaa kaleon u sameynay joombogisyo qaybinaya sekadaha. Waxaa kaloon u sameynay fiisyo cut outa oo halka ay wax ka dhacaan dabka ku jaraya intaa. Marka intaa gudaha ee ka dhexaysa dukaamada waxaan ugu talagalnay standardkeeda halka ugu fiican inaanu gaarsiino. Shirkad ahaan qalabkeeda waanu keennay, shaqadeedana waanu bilownay.
Shaqada ay hayaan qolada commissionku ee ay ku daba taagan yihiin ganacsatada dabka dadka u shida ama ka iibisa, aad baan ugu mahadnaqnaa. Horta tallaabo kastoo ay soo jeediyaan inaanu qaadanno waa ku qasbanay si dalka iyo dadkuba wada badbaado. Waxaa keliya aanu ka wada shaqaynaynaa xilligaa wada joognaana inay tahay danta mujtamaca reer Somaliland, dadku inay wada horumaraan. Waxaanan ku dadaalaynaa, insha Allahu, intaanu ka shaqayn karno tamartayada ah inaanu ilaalino wixii dhammaan looga baahan yahay dabka ay dadka reer Gobonimo iyo inta lamida reer Somaliland inuu shadeyno.
Gudoomiyaha guddida suuqa Gobonimo oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ay kula shaqaynayaan cid kasta oo door ku leh mashruucan dib u habeynta suuqa Gobonimo, kaas oo muhiimad weyn ugu fadhiya nidaamka bedqabka dadka suuqa ku ganacsanaya iyo hantida halkaasi taalla.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hawshaasna. Ilaahay nagu guuleeyo, nabadgelyada iyo Ilaahay nu adkeeyo. Suuqna waa suuq ballaadhan. Xadhigii baa la eegayaa in se loo marinayo waddooyinka, sida loo eeg dhinacyo badan oo shaqadoodu ay tahay aqoonta iyagaa u leh. Marka aad iyo aad baan horta ugu hambalyanayaa shirkadaha leydhka iyo agaasimayaasha tamarta iyo dowladda hoose iyo dhammaan. Horta aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.